Maanta waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Mey sannadka 2023-ka. Waa maalintii uu maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray sharciga dhigaya in ay mootooyinka leh calaamadda eedu ay ka shaqayn karaan magaalada Muqdisho. Saaka xilli hore ayay shaqada waxay ka bilaabeen guud ahaanba magaalada Muqdisho dhallinyarada ku shaqeeya mootobajaajta. Dhallinyarada oo telefishinka qaranka Soomaaliya uu mikrofoonka la dhex qaaday shaqadan ay saaka xilliga hore qabteen ayaa waxay noo sheegeen in uu weli jaamku uu sidiisii yahay oo aanay fari ka qodayn. Ay ku faraxsan yihiin in loo sameeyo nidaam, hase yeeshee weli waxay codsanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed duruufo ku gadaaman oo ay ka mid tahay in uu maamulka gobolka Banaadir uu il gaara ku soo eego, maadaama ay shaqaynayaan 15 maalmood oo keliya, iyagoo codsanaya in laga dhimo cashuurta uu ka qaado maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mida dhallinyarada ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee wata mootobajaajka uu telefishinka qaranku la hadlay ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Wallaahi ani ahaanteed wax isbeddel ma muuqdaan aan aaminsanahay. Maanta aan arkay jaamka aan arkay ilaa abtunaa wixii saaka oo dhan mootaaliya oo soo wada kaceen. Canshuurtu waa qaali, $15 waa looyaa. Ani waxaan aaminsanahay $7 mase $6 in laga dhigo mooto canshuurta nogala dhigo.
Oo la jabiyo qiimihii hore laga jabiyo.
Qiimihii hore hadda $15 waaye. $15 maa magaalkan laga shaqey karaa? Waa ujeedaa Soomaalidan lacag dhiibi mayso. Nin kasta ugu sakeeyo oo ku dhahay $1 dooraa haystaa iyo nus dooraa haystaa. Wallaahi fariintaa u diraayo waxay tahay inaan anaga 7dan doolar nogala dhigo oo si aad iyo aad aan u dhibseynaa oo 15kaas doolar u dhibseynaa.
Saaka waa shaqeeyey, laakiin wax isbeddela ujeeda ma lahan. Canshuurtana waa la bedelay. Allah saakaa u dambeysaa meesha liiga qabtay waa tegey. Waxaa la yidhaha $15 shub. Waxaa dhaha niyow canshuurta isbeddel ma lagu suubin miyaa? Qiiman mis ma jira miyaa? Waxaa la wax isbeddel la suubiye ma lahan. Waxaa codsanaynaa dowladda ka codsanaynaa inna laga dhima canshuurta oo $7 looga dhigo ama dhexda lagu kala baro, jidadka xirna noola furo. Waxaa u dambeyso gaadiidka booliska, waddo laami oo furan oo la mari karo aa la xiraa, xaalad mar lagu dhahaa meel jajabsan, dhinacan way jabsan tahay, dhinacan way jabsan tahay. Rafaadkaasaa ku jirnaa. Marka waxaa codsanaa.
Canshuurta aad sheegaysaa marka hore mise?
Canshuurta waxay ahayd $15.
Maxaa doonaysaa laga dhigo?
In laga dhigaa rabaa dhexda lagu kala dhufto, toddoba bar amba toddoba laga dhigo. Fahmino? Waxaa la 15 maalin shaqeeyayso bishii, 15 maalina seexanayso oo haddana waddooyinka la iska xirayo, madaxaa maraysaa lagu dhahaa, isla wasaare maro waa lagu dhahaa. Muga cabashadaasaa qabaa iyo jidadka xiran in noola furo.
Biida lama gaarin, laakiin ana waxaan ka hadla badnaashada eedu saaid u badan taha. Midda labaad, baabuurtu mootole kuma eko, baabuurtu aad u tiro badan yihiin. Baabuur yaryaraa jirto, baabuur waaweynaa jirto, tareello oo waxaa jiraan maqribadii la iska soo diyahayo see doonaan dadka yeelayaan.
Waay Cabdinaasirow, laakiin warar ayaa noo sheegeen dadka shacabka ee caasimadda dalka Muqdisho ku nool sheegaya mar haddii eedii ay maanta shaqaysay, biidiina ay beri shaqaynayso, idinka laftigiinna far baa idinku godano. Waxaa la leeyahay lacagti bay qaali gareeyeen. Tusaale ahaan, qofku marka uu dabka ka soo baxaya sayidka imanayo nus doolar ahayd, $1 baa ka dhigteen. Arrintaa maxaad kaga jawaabay?
Wallaahi dadku qaalma kaa yeelayaan, cabirkoodii hore haystaan. Markaa dhad qofkan meeshaan $1 bar lagu qaadi jira, $2 lagu qaada amba laba bar aa u sheegto, wallaahi biyalaan raaca ku leeyahay, mana suurtagelayso ku leeyahay lacagtaas.
Waxba mayda qaali garayn?
Wax qama aan qaaligarayna ma laha. Saakay ugu dambaysa nus doolar qaaday.
Waxyaabaha ugu badan aan rabno inaan ka caawino waxay tahay dhankan Kaaran markaa ka imaado gaadiidku way xiran tahay, laamigii ma furno. Waxa lagu xiray mootobisaa laga xiray, ma aqaan annaga wax nagula arka ma ogi. Mootobisaa laga xiray, laamiyadii weli way xiran yihiin, wax shaqaynayo ma laha. Teeda kale jaamaa yaraanaya leeyahay, weli jaamka sidiisa waaye. Waxaa rabaa maamulku inuu ogaadaa rabnaa annaga annagoo hal maalin shaqaynayna inaan jaam aragna haddana kolley culeys waaye. Waxaan codsanaynaa maadaama maalinta aan shaqaynayna keliya maanta ay tahay in jaamku la yareeyo.
Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, annaga daatadeenna iyo xogteenna waa la haayaa, waa lana wada nambareeyey. Dowladda waana heesaa, hadday noo baahato sikamanay nagu soo qaban kartaa. Dowladda waxaan ka rabnaa waddooyinka xiran in xurna loo kaga dhigo oo aan marno, canshuurtana nala ka dhimaan rabnaa.
Waayahay, saaka adigu ma shaqaysay oo shaqadii maadaabaad eeda tahay shaqadii ma bilowda saaka?
Haa, ee aan saaka waa soo kaca, waa shaqeeyey, laakiin meelo badanaa tegey. Madiinaan tegey, Xamarweynaha hadda joogaa, Bakaaro waa tegey, Sebiana waa tegey, laakiin magaalada sideedii jaam waaye, ilaan waddooyinka waa xiran yihiin maano. Waddooyinka sidoodii u xiran yihiin, jaamkana sidiisii u jira. Ee waddooyinka walba jaamka jira, waddooyinka waxaa sabab u ahay waddada haddii isgooskan oo jaam noqdo, jidcadaha ka sokeeya inta laga leexdo hore looga soo dhicmi karo, dhagaxaa ku xiran. Sababtaasaa horta ka dambaysa jaamka magaalada ka jira, maayana mooto bajaaj iyo waxaas iyo caasiyaal wax shaqay ku leeyihiin ma jiraan.
25-ka bisha Mey ee sanadkani aynu ku jirray 2025-ka waxay ahayd maalintii ay shaqayn lahaayeen mootooyinka leh calaamadda eeda.
Walow ay maalintii shalay ahayd ugu dambayntii calaamadinta markii loo samaynayay, hase yeeshee weli waxaa jira dhallinyaro saaka xilli hore yimi oo maadaama ay ku shaqaynayaan mootooyinka soo gaadhay halkan oo ah meesha lagu calaamadiyo mootooyinka. Maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabaya dhallinyarada soo daahday ayaa waxa ay sameeyeen dhammaanba mootooyinka aan lahayn calaamadda eeda ama sabiida, walow uu wakhtigu ka dhacay, in ay siiyaan wakhti dheeraya. Maamulka halkani ka shaqeeya wuxuu noo sheegay in uu yaraaday jaamkii ka jiray halkan oo ah halka calaamadda eeda iyo biida loogu sameeyo mootooyinku, hase yeeshee maanta ay yihiin wax yar oo goordhowba la soo gebagabayn doona. Mootooyinka ka shaqeeya gobolka Banaadirna dhammaantoodba ay noqon doonaan kuwa leh calaamadda E iyo B. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.